Qaraba ilayha min qawlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qawlin wacamal. Niyadda cusboonaysiista inaan cilmi baranayno oon martabadii, yacnihi mansiladii jihaadka ku jirno niyeysta biidni illaahi alkariim. Ilaahayna aanu inaga dayicin waqtiga aan bixinayno. Allahuma aamiin. Waxay noogu joogtay fadlan min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Fadlan waa dheeraad iyo nicmo Ilaahay subxana watacaala uu siiyo addoomihiisa, oo de inuu Ilaahay inala jeclaado iimaanka, oo uu inagu qurxiyo, qalbiyadeena ku qurxiyo, oo uu dhaqan fiican ina siiyo, oo uu inala karho xumaanta, fusuuqa, cisyaanka, intaaba inala karho, oo macaasida inala karho, oo daacada oo laga baxo inala karho, oo gaalnimada Ilaahay inala karho, oo iimaan uu mu'miniinta siiyo, waa fadli min Allahi ah. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu, damiir fasliga waa naga sheegnay, wuxuu faa'iideynayo takhsiis buu faa'iideynayaa. Hum iyaga ayuunba ah maxay? Alraashiduuna, kuwa hanuunsan ee toosan iyaguunba ah, kuwa yacnihii sifadaa la siiyey ee Ilaahay wanaaggaa la jeclaaday, ee Ilaahay xumaanta ka ilaaliyey, ee Ilaahay qalbigooda u nuuriyey, kuwaasi weeyaan kuwa hanuunay, waa kuwaas oo keliyaata. Idan fadligani markaasi waa kee? Waa fadligaas inuu Ilaahay ciddaas siiya, waa fadli Ilahay xaggiisa ka yimid. Wallahu allana caliimun, alla u cilmi badan weeye cidda uu hanuuninayo, cidda xaq u leh hidaayada. Cid kastaa xaquma yeelato inay hanuunto. Ina Allaha yahdi man yashaa, ina Allaha yahdi, ina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay subxana watacaala awooddiisa iyo doonistiisa iyo mash'adiisa ayuu cidda uu doono hanuunkiisa iyo nimcadiisa ku siiya. Idanna nidhaahno Ilaahayow doonistaada nagu hanuuni oo doonistaada noogu qadar inaan dad wanaagsan noqono ayaa muhiima. Ilahina subxana watacaala inuu cidda uu doono hanuuniyo waa caliim, isagaa og. Waayo Ilahi subxana wataala fi suurati Albaqara muxuu lahaa? Yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay baa cidda uu doono siiya xikmadda. Caliim weeyaano, wuxuu ogyahay ciddaas inay tahay ciddii u qalantay inuu Ilahay hidaayadda siiyo. Sidoo kale Ilaahay baa caliimaho wax kastuu samaynayo, ficil kastuu samaynayo u cilmi badan oo caliim u ah, xakiimna ah. Waynaga xalatoola fasirnay. Wain daa'ifataani, haddaba aayadan ka bilaabayna caawa. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood. Daa'ifa fi luga alcarabiya waxaa la yidhaahdaa waa yani wax weeyaan waxay faa'iideyn waa yani waxa daa'ifa la dhahaa waa jamaaca min annaasi daat alcadad, waa koox dad ah oo yacnihi tiro u saaxiiba, yani wixii yani tiro, yani koox dad ah, yani jamaaca. Waxay noqon karaan in yar, waxayna noqon karaan in fara badan, sida Ilahi subxana wataala fi suurati Albaqara, fi suurati Tooba: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi diin. Daa'ifa yani koox yar, miyii koox walba kooxi ka baxdo, koox kalena sii joogto oo diinta sii fahmo. Sidoo kale waxay noqon karaan kooxo fara badan. In an taqulha inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiluun, fi suurati Ancaam. Oo halkana inamaa unsila alkitaabu calaa daa'ifatayn tan laga wado alyahuud wanasaara, da waa kooxo fara badan, yahuud iyo nasaaro unbaa awal hore kutubta lagu soo deji jiray markay mushrikiin, markay Qurayshtii Maki lahayd ama mushrikiintii Maka carab lahaayeen. Kutubta wuxuu baa lagu soo dejinay labadan kooxoodee yahuud iyo nasaaro. Anaguna maanan haysan wax kutub ah, haddaan haysan lahayn, wain kunna can diraasatihim lagaafiliin, waxaan ahay wain kunna can diraasatihim, yani diraasada kutubtaasi ay haysteen kuwayo moogan laan anagu kutub maanu lahayn. Sidaa ogeed baa Ilahi subxana wataala kitaabkan u siiyey markaasi loo xujo tiro. Marka daa'ifa cadad badanna waa la isticmaali karaa, cadad yarna waa la isticmaalaa. Idan wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu ay istagna, yani waxaa laga wadaa araaduu an yaqtataluu, hadday doonaan inay islaayaan, maha micnahu hadday islaayaan dagaalkii isla dhex galaan, yani araaduu an yaqtataluu, haddii ay doonaan in ay islaayaan, fa aslixuu baynahumaa, islaaxiya dhexdooda, yani kala dhex gala, wanaajiya, islaaxooda u orda, mid walba yani wuxuu tabanayo, yani wanaagooda siday dagaalkaasi uga joogsan lahaayeen. Dagaalkii markaa u kacan kay haddii yani ay bil aqwaal, yani hadal oo kale, hadalla yani dagaal muujinaya, ama ay qalab isku urursigii, ama yani aad ka aragtaan waxyaaba dagaalkii kicinaya, haddaad aragtaan u kicitima oo qabta oo dhex gala oo yacnihii kala joojiya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ay araaduu an yaqtataluu. Maxaa ku caddaynaya sida aayadda? Idaa qumtum ila salaati, ay idaa aradtum alqiyaama salaa, yani haddaad doontaan inaad u istaagtaan yani salaada oo salaada tukanaysaan, salaada u istaagtaan, saasoo kale weeyaan markaa micnaheedu. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood Min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, ay islaayaan oy doonaan inay islaayaan, markaas fa aslixuu, wanaajiya oo kala dhex gala oo wanaagooda u kaca oo u istaaga si aan muslimiintaasi dhiig dhexdooda uga dhicin, baynahumaa, dhexdooda. Fa in haddaba hee baqad, haddii ay xadgudubto mid ka mid ah oo ay diido islaaxi oo ay joogsan weydo, ixdaahumaa, midkood, labadoodii, labadii kooxood mid ka mid ah, ixdaahumaa, midkood, cala alukhraa, tii kale, lewaatan la daa'ifataan markii hore lasoo dhigay, haddii labada kooxood mid ka midi ay xadgudubto, baqad yani xadgudubto, gardarooto, labada micnaba ay gardaradii yacni dayn weydo oo islaaxii diido oy joogsan weydo, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amrillah, la dagaalama middan gardaran ee xadgudbaysa, xataa tafii'a ilaa amri, ay xataa tarjica ilaa amrillah, ilaa ay ku soo noqonayso amarka Ilaahay oo ay hoggaansamayso oo ay sulxiga ku soo laabanayso oo ay ogolaanayso in la sulxiyo oo dhexdooda fasaadka iyo dagaalka yani uu ka joogsado. Haddii ay ogolaato markaas goormaa lala dagaalamay? Waa fain baqat. Haddii laakiin ay soo laabato, fain faat, hadday soo laabato, ay fain xataa tafiya, ay xataa tarjica ilaa amrillah, ilaa ay arrinka Ilaahay kusoo noqonayso, arrinka Ilaahay ah islaax, yani inuu sulxigan ay aqbalaan oo islaaxan ay ogolaadaan. Hadday markaas soo ogolaadaan, fain faat, hadday markaas soo laabato hee oo ay yimaadaan oo ay sulxiga qaataan, fain faat, hadday soo laabato markaas oo ay amarka Ilaahay usoo noqdaan, fa aslixuu baynahumaa, fa aslixuu, wanaajiya, dhexdhexaadiya, islaax iyo khayr ugu kicitama, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli. Halkan markaasi su-aal baa ku jirta. Laba islaax baa yaala. Markii hore Ilahay wuxuu uhi fa aslixuu baynahumaa faqad, iminkana waxaa la yidhi fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu, waa la qayday. Walaa wax yar iga raali ahaada, iyo sabra albaabkaa laygu soo garaacay oo dad taagan yihiin, markaasaan la hadlay ciyaalkuu sheegay.
Aayaddii imisaad baa la marayaa?
Xoog baan idiin raali gelinayaa aad iyo aad, leanna waxaa albaabka laygu soo garaacay ciid wax iga rabtay, marka sorry, raalli ahaada. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai walmursaliin. Waayo, haddaa kitaab haysataan note garaysta insha Allah ama calaamasada. Waxaynu maraynaa fa aslixuu baynahumaa. Waaya, fa aslixuu baynahumaa, halkan aayadda laba jeer bay kusoo kala noqonaysaa. Fa aslixuu baynahumaa fain من وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، وعادي waa biduun yani qayd, wax alla wax qayd kuma xidhna, wanaa dhexdooda wanaajiya oo dhex gala bes. Halkan kale maxay noogu qoran? Fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu, waa la qayday, dhex gala oo wanaajiya oo islaaxiya oo khayrka uga shaqeeya, laakiin waa maxay? Bilcadli wa aqsiduu. Lianna ma hiya yani ma alfarqu marka, ma sabab, waa maxay sababta loo labada meelood loo kala bahaleeyey, loo in midna ay u tahay mid kaliyaata oo yacnihii yani caadi ah, yani mutlaq ah oo wax aanu ku jirin, yani idlaaq, wax qeydi aanu ku jirin, midda kalena maxay u qaydan tahay? Tanbiih soo yani waxyaaba qur'aanku kugu soo jeedinay weeyaan ee qur'aanku cajaayibka leeyahay. Waxa weeyaan ta hore labadii kooxood halkanay taagan yihiin, mid waliba dagaal bay markan diyaar u tahay, mushkilad ma dhicin, dagaalkii bay u rabaan yani inay bilaabaan. Idan dhex gala oo kala dhexdhexaadiya oo kala fadhiisiya. Waaye, mid baa gardarootay markaa, fa in faat, meesha wax tala shardiya, mid baa gardarootay. Haddii ay midi gardarooto oo ay yani xadgudubto oo ay khalad samayso oo tii kale ku xadgudubto, la dagaalama. Tii lala dagaalamay markaas haddii ay soo laabato oo ay arrimaha Ilaahay usoo noqoto, wanaajiya markaasoo hee cadaalad ku dhexdhexaadiya, bilcadli wa aqsiduu. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeyaan lianna markan dagaal baa dhacay. Maadaama uu dagaal dhacay, waxa laga yaabaa inay kooxdii yacnihii weerarka laga gardaray, waatan koox yani baqat ah joogta meesha oo xadgudubtay, kooxdii lagu xadgudbay inay yidhaahdaan kuwani ayaga ayaa sababay dhibaatada, iyaga ayaa dilka geystay, sababtooda ciddaa iyo ciddaas ku dhimatay, sababtooda ayuu dhiiggaas ku daatay. Idan waa in aan maxay hedayin dushooda la saaraa culays badan, ama waa in waxaas yani dheeraad la saaraa, ama waa in saa la yiraa, ama waa in yani in dulmi yimaado meeshii. Kow waa midaas. Sidoo kale in laga kaxeynay aslixu baynahuma, yacnihi in oo qalbigoodii maadaama ay waxgaleen kuwan yani fi noqday in ayagana yani xadgudbay dagaalka samey, qalbigooda uu xiqdi ama xumaani gashay labadii yani kooxii xumaan timid, in xumaantii iyo maadaama hubkii dhigeen, hadda way soo noqdeen, fa infaa'at, oo hubkii bay dhigeen oo way soo laabteen oo amarkii Ilaahay bay usoo laabteen, maadaama hubkii dhigeen in qalbigoodana yacnihi xiqdigii iyo laaxinkii iyo wixii dhan laga saaro oo cadaalad loo sameeyo oo aan la dulmiyin oo la idinkaa waxaa sameeyey, iminkana waa laydin jibaaraya ama yacnihii waa laydin dulminaya. Marka si aan loo dulmiyin oon dagaalkii ay bilaabeen darteed xukuno badan ugu dhicin, cadaaladda hala ilaaliyo markaas, ama aan yani xataa qalbiyan loo dhaawicin oo ha waa kuwaas maaragtay, waa yani waa kuwii dagaalka san yiri, yani qalbiyan mar walba loogu soo celinin, yani tikraar u dhicin qalbigooda lagu waxyeeleynayo ama yacnihii loo dhibaateynayo maadiyan, yani maadiyan iyo macnawiyan labadaba, si aan wax loogu yeelin dheeraad oo dulmi ah. Marka si aan dulmi u dhicin, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, waa taas sababta markaa tan dambe bilcadli wa aqsidu loo keeno. Mafhuum hadda inaad fahamteen marjini. Ina Allaha Ilaahay yuxibu lmuqsidiin, wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda wax ku kuwa caadiliinta, kuwa sida saxda ee cadaaladda wax ku maamula ayuu Ilaahay jecel yahay. Waayahay, inama almu'minuuna ikhwa, aaya cajaa'iba weeyaan. Aayaddani waxay aad waxay ku jirtaa dhexda, waxaa ka horeysa aayaddan ka horeysa in wain daa'ifataan, dhammaan aayadaha ka dambeeya ilaa iyo la gaadhayo qaalat ilacraabu, labada aayadood ee kale kasii horeeya la gaadhayo yaa ayuha nnaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabala, ilaa halkaa la gaadhayo, waxa ay la leedahay aayaddaasi cilaaqo mid walba ku laabanaysa aayaddan ay usoo wada laabanayaan. Lianna waa maxay sababtu? Haddaynu ogaanaynaa. Ilaah subxana watacaala muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum. Inama almu'minuuna, halkan waxaa taala aadaatu lxasr. Inama almu'minuuna waa la xasriyey, xaaladii mu'miniintu waa la koobay. Maxaa lagu koobay? Mu'miniintu inay yihiin maxay? Iyagunba ah walaalo. Waxaa ku jira sidoo kale tashbiih baliiq. Lama oran inama almu'minuuna kalikhwa, Muuminiintu waxay la mid yihiin walaalaha oo kale. Tashbiih baliiq baa laga waxay inama almu'minuuna ikhwa. Tashbiih baliiq macnaheedu waxa weeyaan waa marka la xadfo weji shabihii iyo aadaadka meesha ay kusoo haraan maxay mushabbah iyo mushabbah bihi bas. Inama almu'minuuna ikhwa. Idan maxaa loo yiri? Lianno maadaamay mu'miniintu iyagunba ikhwo ah, ayaga ayuunbay walaalnimadu ka dhaxaysaa. Sidaa aawadeed dagaal inaad maxayday samaysaan oo yacnihii maadaama sifadaasi mu'minnimo laydinku sifeeyey inaad dagaalantaan oo dagaal uu dhexdiina yimaado ma ahan. Inaad isdulmidaan oo cadaalad darra dhexdiina timaado ma ahan. Inay kooxii xadgudubto oy xadka bixii gasho ma ahan. Hadda waynu fahamnay. Idan inama almu'min ikhwa, idinkuu unbaa walaala ah. Idan haddii laba kooxood oo mu'miniin islaayaan, cidda maxay heday dhexdhexaadinaysa, cidda dhexgalaysa waa mu'miniinta kale un. Ilaah subxana watacaala markuu ka hadlaayo mushrikiin iyo mu'miniin, markuu yani dagaal ama dhex maraayo maxay heday mushkilad, muxuu Ilaahay yani sideebu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaa ama ku tabihiya misla haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, haadaan labada kooxood ikhtasamuu, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Laakiin mu'miniinta markay mu'miniintu dhexdooda timaado daa'ifa, tana waa koox, tana waa koox, labadiibana waa mu'min. Min alkabaa'ir dunuub waxaa ka mid ah yani gardarrada iyo baqyiga iyo dagaalka mu'miniinta dhexdooda ay isku qaadaan, waa min alkabaa'ir buu ka mid yahay. Iyagoo kabaa'irtaa galaya haddana sifadii mu'minnimo kama ayna bixin, ka lagama saarin maxay mu'minnimadii, iimaankii kamay bixin, iimaankii lagama saarin oo lama odhanayo kooxina waa mu'miniin, kooxdii xadka ka baxdayna mu'miniin maha. Bal Ilahay wuxuu leeyahay fa aslixuu. Haddana markaas Ilaahayna sii daba dhigay haddana aayadan inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu, idinkuunbaa walaala, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Yani waa la xasriyey, mu'miniintu ayaga ayuunbaa walaala ah. Idan maxaa la siiyey sifada ah walaala inay yihiin? Walaaluhu labay noqdaan. Sifa yani walaalnimo ka nasab ah, waa nasabka iyo wada dhalashada iyo dhiigga ku timaada, iyo walaalnimada ku timaada diinta. Midda ku timaada nasabka iyo dhiigga way go'daa, way dhammaataa. Tusaale waxaa kuugu filan Nabilaahi Ibraahim iyo aabihii, way go'daa nasabka midda ku timaada way go'daa haddii aanay diintii xidhiirinayn. Bale qofka muslimka ah markuu diinta ka baxo ee uu murtad noqdo, walaalkiisa muslimkii ma dhaxlaayo, lama dhaxlaayo, leano yacnihii dhaxalkii meesha meemana sababtaa diintii uu ka tegay. Laakiin mu'minnimada ilaa qiyaamaha way sii soconaysaa. Mu'min walaalnimada nasabka waxa laga yaabaa xataa aakhirada inay go'do, oo Ilaahi subxana wataala muxuu lahaa faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaacaluun. Haye dhanka kale suuratu qiyaama Ilahay muxuu lahaa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, iyagoo walaala ah bay isa soo eegeen yacnihi qiyaamaha. Idan cidda keliyaata ee walaala ah ee walaalnimadoodu aanay marnaba go'aynin ilaa aakhira waayo waa dadka mu'miniinta ah. Idan maadaamay walaalnimadaas idinka dhaxayso oo idinkun aad walaalatiidiin, wanaajiya, fa aslixuu bayna akhwaykum, wanaajiya oo ilaaliya walaalnimada dhexdiina taala oo ha dagaalamina. Kow halkaas imka u celi, ha dagaalamina. Wax kasta oo dagaalka keenayana ka fogaada, oo waxaynu ku qaadanaynaa aayadahan ka dambeeya oo ah tallaabooyinka ama tilmaamihii dhammaan ishaarooyinka u noqonaya inuu dagaal bilaabmaba. Idan dhexdiina wanaajiya, si kastoo dhexdaada u wanaajin kartaan, xumaanta uga dhex saari kartaan u sameeya. Wattaqu Allah, alla ka cabsada, lacalakum turxamuun, ay likay turxamuun, si Ilahay idinku naxariisto. Ama waxaad mudantihiinba inuu Allah subxana watacaala idin naxariisto. Goorma kuwiina maxay dahay wax dhexdhexaadinayow, fattaqullah, kuwiinan xadgudbayow soo laabta oo alla ka cabsada, kuwiinan kale ee laga gardaray idinkuna alla ka cabsada oo cadaaladda ilaaliya. Saddexdii qolaba fattaqullah, wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Idan aayadahan hadda aan bilaabana, saddexdan aayadood dambe, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, iyo yaa ayuha, saddexdoo maxayna siinayn? Waa tilmaamaha keena hordhac dagaal, inay mu'miniintu isnacaan, inay mu'miniintu kala tagaan, inay mu'miniintu kala durkaan, waxyaabaha keena. Mu'minna keliyaata ma noqdo jamaaco, ee qofka fardan waa jamaacatan, yacni qof iyo wax ka badanba, faamligaaga, asxaabtaada, dowladdaada, cid kasta yacnihii ayaa soo wada galaya.
Idan Ilahi subxana wataala markaa muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyayo, kuwii iimaanka dhabta laga helayo, wanagii xalabay soo sharaxna. Laa yaskhar qawmun min qowmin, yuu ku jees, yuu ku yani istihzaa ku samaynin, yuu yasin, yuu ku jeesjeesin, yuu yani hoos iskhaar, yani maxaa la yidhahdaa, inuu qof qof kala yaso, yani inuu ka dhigo yani martabada hooseysa uu iska sarreysiiyo. Yani sida yani Ilahi subxana wataala muxuu lahaa in kuwii kufaarta maxay ku jeesjeesayaan mu'miniinta, ayaguna mu'miniintuna qiyaamaha ayay ku jeesjeesayaan, yani istihzaa. Inamaa naxnu mustahzi'uun alaa ina hum yani Allah subxana wataala markuu fii suurati Baqara ka hadlayay kuwa munaafiqiintii maxay lahayn markay u tagaan gaaladoodii ay la saaxiibka ahaayeen? Waanu ku jeesjeesaynay, waanu iskaga jeesjeesaynay, yani maanaan dan kale ka lahayn. Idan yaskhar ama iskhaar wax weeyaan inuu qofku ku jeesjeeso, yani istihzaa, yani cidda kala dulaysto, hoos u dhigo. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. استهزاء يعني الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم. إذا qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inaanu ku jeesjeesin qofka kale walaalkay. Marka istihzaagu muxuu keenaya? Wuxuu keenaya bisabab alqitaal, in labadii qof markaasi aayadda xaggeen u celinayna, aayadda ka horeysa waa in daa'ifataan. Maxaa keenaya? Waxyaabihii keenaya laguu sheegay. Qola reer hebela qoladan kale annagoo idinka laandheeraysan, annagoo idinka maxaysan, idinkoo naga hooseeya bay ku yidhaahdeen. Kuwii kale hadalka wuu dhimay oo sideed nooga sarsan heblaayad, maxaygii deertii heblaaye dheer, maxaygii kan kale ahaa, waa naga idila dagaalanay, waa naga idilaynay, waa naga ciidan idinka laynay, waa naga samidi samaynay. Qoladii kale maxay yidhahdeen? Hadda anaguna eegayna bal waxaan samaynay haddaydun arkin. Yani qolo inuu qofku istihzaaq, inaad qofku lamida facaaga inaad istihzaa ku samaysid ood yastid, waa sabab keenaysa xeqdii inuu yimaado. Xeqdigiina waxaa ku xigaya markaas waa carab, caradina waxaa kusii xigaya waa dagaal. Idan Ilahi subxana wataala muxuu leeyahay? Laa yasqar qowmun min qowm. Laga yaabaa qoomkani qoomkanu ku jeesjeesayo ee uu yasayo inuu isaga kaba khayr badan yahay. Casaa an yakunuu khayran minhum. Walaa nisaau min nisaa. Halkana su-aal baa tala: nisaagu miyaanay ka mid ahayn qoomka? Nisaa, walaa nisaa min nisaa, maxaa khaas looga dhigay? Liano qoomka miyaanay nisaagu ku jirin? May, way ku jiraan. Allah subxaana watacaala soo mu odhan: walaqad arsalnaa rusulan ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat. Walaqad arsalnaa rusula ilaa qowmihim, ilaa qowmi ay rijaalan wanisaa'an, labadaba de way noqonaysaa soma. Laakiin maxaa loo soo saaray? Sababtoo ah cidda ficilka inta badan ugu badan bay rahdaan culimadu, waayo inta badan istihzaaga ama inay cid siyaasaan ama afcaashan daa'iman inta badan ka dhacaan waa maxay bay yirahdaan? Waa dumarka. That's why loo sii yani takhsiis haddana mar labaad loogu sii celiyay. Walaa nisaaun, laa yaskhar qowmun min qowmin casaa, waxay laga yaabaa ama ay mudan yihiin an yakuunuu inay yihiin khayran minhum, kuwa ka khayr, kuwan la yasaya kuwa ka khayr badan kuwan yasaaya. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna yay dumar kala yasin. Dumarku ogow nisaagan marka la nisaagu qoomkana waa ka mid, qoomkana way ku jiraan marka hore. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna yay dumar yasin oonay yaraysanin oonay hoosu dhigin. Casaa, waxaa laga yaabaa ama ay mudan yihiin an yakunna, inay dumarkaas yihiin khayran minhuna, kuwa iyaga ka khayr badan. Gabar baad iska yasaysaayo, na taas mi ahaa, waxba ma taqaaneen, tan mi ahaana way liidataa, qabiilo aada u hooseeyay ka dhalatay, sidan weeyaan, danteedaba kuma filna. Waxyaaba noocaasa yani inaad ku liidid, liidasho, yani inaad qof walaalkaa liidid, malaha ereyga af Soomaali ahaan ugu habboon waa kaas, liidid, inaad liidid ama yestid ama hoos u dhigtid martabadiisii. Walaa talmizuu anfusakum, hayse ceebeynina. Allamsi waxaa la yidhahdaa inaad qofka ceebaysid muwaajahatan, yani adigoo ku waajahaya yani ceeb. Haddii uu ceebtaasi markaasi leeyahayna, de yacnihii waa qofkii walaalkaa waa waxaad ku samaysay waqoox. Haddii aanu lahayna ceebtiina waad ka been abuurat. Idan hayse ceebaynina oo qofna yuu qofkii kale ceebayn. Walaa tanaabazuu bilalqaab, hana isku samaynina magacyo naanayso xunxun, ha isugu yeedhina oo ha iskula bixina. Heblaaye caynkan, heblaaye kan kale, oona qofkii raaliba ka hayn, heblaaye kan, heblaaye kada, hebel kada, fulaan kada, fulaan kada, oona qofkani raali ka hayn. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, magac baa baas lahaaday, magac baa baas lahaaday fusuqa oo ah daacada Alla lagaga baxo iimaan kadib. Intuu qofka iimaan la yimid oo iimaan laga helay, haddana uu daacada Ilaahay uu kaga baxo oo markuu dee walaalkiisa oo la yiri san ha samaysan samayn uu sameeyo. Waman lam yatub, markaas waman lam yatub, Qofkii aan toobad keenin ee intuu dunuubtaas ku dhacay uu lamsi sameeyey ama tanaabusu bilalqaab sameeyey ama iskhaar sameeyey, kadibna aan toobad keenin, waman lam yatub, qofka aan toobad keenin, fa ulaa'ika, kuwaas, kuwa hadda tilmaamaha laga helo ee sameeyey, hum adhaalimuun, hum iyaga ayuunbaa adhaalimuun, kuwa dhaalimiinta. Maxay dhaalimiin ku yihiin? Naftooday dulmiyeen, naftoodii bay caayeen. Halkan eg, limaada, sidee naftoodii u caayeen? Walaa talmisuu anfusakum baa layidhi, ha ceebaynina nafihiina. Lianno Qur-aanku waxyaabuhu cajaa'ibka leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu isticmaalaa alficil ee faacilkii iyo mafcuulkii ayuu hal qof ka wada dhigaa. Qofkan wax samaynaya waayo waa qof, waa adiga tusaale ahaan ka aad ku samaynaysaa waa isla naftaada, adaa sameeyey, adaa isku sameeyey. Faacil yaa la yidhahdaa ka wax samaynaya, mafcuul maxaa la dhahdaa? Ku ficilkii ku dul dhacayo. Idan adigii baa labadiiba ah. Naftaada ha ceebin, lianno maxaa anfusakum loo yidhi? Mithla qaala tacaala fasallimuu calaa anfusikum oo kale weeyaan. Maxaa loo yidhi markaa anfusakum? Lianno markaad ceebaynaysid qof walaalkaaya, adiga ayaa naftaada ceebeynaya. Sabab oo saan u ceebeynaya dee soo ka Ilaahay ku yidhi inama almu'minuuna ikhwa, soo idinkan walaalaha. Soo ka Nebigu yiri sal alay slam almu'minuuna kaljasadi alwaaxid, riwaaya aakhar karajulun waaxid. Soo ka Nebigu yiri sal alay wasalam. Idan markaad qof ceebanaysid, laa meel kale ha iska raadinin, hebel waa sidan, fulaan kada, waa caynkan, waa caynkan. Asaga ma dhibaysa, adaa naftaada dhibaya. Laba shay baad ku dhibaysaa. Marka koobaad walaalkaa waad ku xadgudubtay, waad ceebaysay, adaa is ceebeeyey haa. Mar labaadna waad isdulmiday oo ajarkii iyo wanaaggii aad lahayd waad iska nusqaamisay, waanaad iska kaxaysay. Idan yaa naftiisa dulmiyay? Adiga. Faulaika hum daalimuun, ay daalimuuna anfusahum, nafahooda kuwayo dulmiye weeyaan. Daalimiina anfusahum, nafahoodii ayay dulmiyeen. Maxay ku dulmiyeen? Markay walaalahooda caayeen, kaana naftoodii bay caayeen. Ajarkay shaqaysanayeen way iska nusqaamiyeen. Saddex, awaamirta Ilaahay mayna qaadanin. Afar, waxaa meeshii muslimnimadii adkayd ee qawiga ahayd ee kal bunyaan iyo kal jasadka ahayd waxay ku rideen nuqsaan. Idan waa daalimiin. Markaas marka aayadda xaggee u noqotay? Inama almu'minuuna ikhwa. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu aayadda kale. Idan marka aayadda maxayn ka fahmay? Maxaynu ka qaadanay waxyaabaha keenaya maxay dagaalka in la islaayo? Maxaa ka horeeya? Ma hubkumaa la isku qaataa? Maya. Waxyaabihii ka horreeyey in la isyaso, istihzaa la isku sameeyo, la isliido, magacyo xunxun la iskula baxo. Waayo iminka waxaan aragnay ka Soomaali ahaan waxaa laisku soo fadhiisanayaa mediaha ama social mediaha lasoo fadhiisanayaa, heblaaya hebel, yani reer qabiilatu fulana waxay caayaysaa qabiilada kale, magacyaa loo bixinayaa, magacyaa la isku bixinayaa, halkaasaa laga caayaya, halkaasaa maanta dhan laga caytamaya, tii kalena halkaas iyana soo fadhiisanaysaa, intiibay radinaysaa reerkii kale ku yiraahdeen. Ama laba shaqsi halkii awal hore yacnihii dee dadka laysku ergeyn jiray, soo wada fadhiisan jiray, halkan baa laisku soo fadhiisanaya media, kana kada wa kada kada wa kana, magacyana waa layskula baxay, istihzaagii waa la sameeyey, intii oo dhan. Aakhirkana maxaa imanaya? Meesha laysku arkaba in laysku dilo, soo ma? Ilan meesha waxaa bilaabmay xaqdigii ayaa yimid. Idan fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii la waayo maxaa dhalanaya waxaan oo dhan? Inama almu'minuuna ikhwa. Haddii la waayo oo Ilaahay shard ku xidhay fa aslixuu bayna akhawaykum, haddii la waayo maxaa soo baxaya waxaan oo dhan? Islaaxa ubadkaaga, islaaxa zawjkaaga, islaaxa sawjadaada, islaaxa jaarkaaga, islaaxa maxay dahay ehelkaaga oo dhan, islaaxa caamat almuslimiin, dhammaan wuxuu ku jiraa inama almu'minuuna ikhwa, in la qaato walaalnimada. Walaalnimadana muslimiinta heerkay ugu jirto waad yaabaysaa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa taqaadacuu walaakin kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Xadiis saxiixa muttafaqun calayhi. Ha isxaasidina, ha isku cadhoonina, ha isjarina, laakiin noqda cibaad Allahi ikhwaana, addooma Ilaahay oo walaalaa noqda. Xadiis kale Nabi sal slam muxuu lahaa, Abibakar wuxuu ku yidhi low Abubakar muxuu ku yidhi low kuntu muttakhidan khaliilan latakhadtu Ababakarin khaliila. Haddaan dooran lahaa yani khaliil waxaan ka dhigi lahaa Abubakar, laakiin walaakina ikhwatu lislaami afdal, ikhwada islaamnimada, walaalnimada islaamnimada ayaa ka afdalsan. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Sidoo kale xadiis Ibnu Cumar warinaya muxuu lahaa oo saxiixayn ku jira: almuslimu he akhu lmuslim laa yadlimhu walaa yuslimuhu, waman kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu kurbatan min kurabaati yowma alqiyaama. Idan yacni martabada ay muslimnimadu Ay ikhwadu taagan tahay waa martabadaas. Mu'miniintu maxay lahayd? Waladiina yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Idan ifsaadka ku yimaada walaalnimadu waa ka keenaya yani mujtamacii muslimkaha ee qawigaha ee dhisnaa inuu ku yimaado inqidaac, yani inuu googo'o, inuu faki ku yimaado, inuu qaybo qayb ama tafariiqu ku yimaado. Qur-aanka waxyaabaa lagu das waxaa ka mid ah alif bayna quluubihim waalafa bayna quluubihim fi suurati Ali Cimraan. Idan ummad ama mujtamac wanaagiisa, mujtamac dhisnaanteeda, suuradda baa naga nidhi suuratu yani waa suura aadaab ah, aadaab iyo binaa almujtamac. Mujtamac baa la dhisaayey, waxaa la dhisayay dowlad muslim ah, waxaa la asaasayay ummaddii dowladdan muslimiinta ka shaqayn lahaa. Idan aadaabteen xalay soo sheegnay maxaa ka mid ahayd? Allah subxana watacaala aadaabta aad la leedahay, Nebiga sal alla alay slam aadaabta aad la leedahay, sidoo kale ummadda kale ee mu'miniinta ah aadaabta ka dhexaysa. Idan hadda maxaynu ku jiraa marka aadaabtii? Ilaahay muxuu ina barayaa? Dagaal baa dhacaya, laakiin iban markuu dagaal yimaado, haddii dagaal idin dhex yimaado, mu'miniin baa tiidin, waad iskhilaafaysaan, sidaa iyo sidaa iyo saa sameeya. Haddii mid xadgudubto, sidaa iyo saa yeela. Sababto waa maxay? Inama almu'minuuna ikhwa. Had dagaalada maxaa keenaya? Waxyaabahana keenaya, ka fogaada. Idan waxyaabahaasaan ka qaadanayna markaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addanni ina bacda addanni ithm. Kuwii alla rumeeyo, kuwii waa nidaa. Marka anagana maxaan irahnay? Ibnu Mascuud muxuu yidhi? Markaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanu, hee, soo jeedi maqalkaaga, soo raarici oo istaag oo dhegayso, adaa lagula hadlaya. Kuwii alla rumeeyeyow, hee, ee iimaanka dhabta laga helayo, ka fogaada in fara badan oo malaha ah. Malahu waa waxa keena fitanka ka dhex dhaca muslimiinta, inay muslimiintu maanta colaada ay dhex gasho, inay muslimiintu maanta isnacaybsadaan. Waxyaabaha keenaya inay laba daa'ifadood oo muslimiinta islaayaan dhannigaa ka mid ah. Waxyaabaha keenaya in laba qof oo muslimiin ay kala fogaadaan waxaa keenaya malaha xun ee la kala malaysto. Idan maluhu muxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaawacaya walaalnimadii. Idan ka fogaada lagu mu'miniinay, walaalnimadiinu si aanay u dhaawacmin, si aanu dagaal idinku soo degdegin, si aanay muslimnimadiinu u daciifin, ka taga daniga. Ina bacda adanni ism, liano malaha bar ka mid a lama odhan ina adanna ism. Malaha barkiisa waxaa jira mala khayr ah oo inaad Ilahi subxana wataala malo wanaagsan ka malaysatid waa khayr. Inaad nabiga inaad ka malaysatid, yacnihii qofka walaalkaaya malo wanaagsan malaysatid. Tusaale yar haddaan ku siiyo, qof baa walaalkaaya telefoonkaad ku garaacday, uu kaa qaban waaye. Mar labaad baad wacday, uu kaa qaban waaye. Mar saddexaadka yaa ogaanba iiga qaban waaye inaad tiraado, ogaanba iiga qaban waaye waa mala xun. Laakiin tado waxaa laga yaabaa inuu hurdo, waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa telefoonka inuu saylan kaga jiro, waxaa laga yaabaa inuu ka fog yahay. Waa mala fiican, yani xaggii wanaagsaneed ayaad u fikirtay. Marka kaasi waa male, laakiin waa male wanaagsan, male xasan, dhanni xasan weya. Inaad dhanniga xun waa maxay? Haa, ogaanba iiga qaban waayo, wuu iga dhacayaa, wuu i diidan yahay, wuu sidan, yani inaad xagga xun aad uga fikirtid. Ereygaa muxuu ka wadaa qofkani? Sidaasuu ka wadaa, yani xagga xun inaad wax walba aad ka dhigtid. Kaas baa waxaa la yidhahdaa ina bacda adhan ithm. Markaas malaha xun ee ithmiga ah hala imaninaa. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina, ha isa soo basaasina, ha isfaagfaagina, ha isbaarbaarina. Tajasus iyo taxasus baa jira, labay kala yihiin. Tajasus waa inaad qofka xumaanihiisa, ceebihiisa, nuqdaadka yani dacfiga uu yahay, meelaha uu ku liito inaad baarbaadhid, qofkan meeluhuu ku liitay inaad raadisid, xumaanihiisa inaad dabageshid, faqdid. Taxasusna waxaa la yidhahdaa inaad qofkan wanaag, yani yaa baniya qad taxasasuu min Yuusuf wa akhiih, yani baadha baadha, raadi, yani cala alkhayr, yani taxasus yani bilkhayr, yani raadiya bal yani lilkhayr, halkuu ku dambeeyey raadiya, raadin khayr ah, taas baa la yidhahdaa. Tajasus maxaa la yidhahdaa? Inaad qofkan xumaantiisa aad dabagashid. Waana tan maanta ina haysata social media. Waxaa maanta mujtamacii muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalidii, burburiyey soo maha? Walaa tajasasuu. Waxa maanta ina baabiyey ee qoysaskeena muslimiintaha baabiyey soo taa maha? Gabadh ninkeedii dabagelaysa, moobilkiisi yuu la sheekaystaa, yuu la hadlaa, yuu wax u diraa, yuu kanaya, baadh baadh baadh, dabagal, halkuu istaagaa, muxuu sameeya. Inaad qof bini aadama dabageshid, qof bini aadama ma raba. Qof aan adduunka ceeb lahayn ma jiro, qof kaamili ma jiro. Waayo kaamil xaguu jooga? Sowkii Abubakar iyo Cumar Ilahi subxana watacaala ku lahaa: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. كأن مع أنها tahay qof mu'mina oo xuduud Ilaahay ilaali, haddana غير معصومين, yani dad aan dembi galayaan nahay.
Marka qof aan iin lahayn ma jiro. Idan ha isbaadhina. Ilahi subxana wataala wuxuuna leeyahay waad leedihiin khalad, qof walba in yaroo ceebaa meelta, laakiin ha isbaarbaarin. Heblaayo hebel xaguu ku xun yahay, xaguu negative ku yahay, kada adigu midaada baadh oo raadi. Idan raadinta aad raadisid xumaan ood soo baadhid waxay keenaysaa maxay? Dagaal, inay muslimiinta markaas islaayaan oo ikhwadoodii ay halkaasi ku daciifto. Walaa yaqtab bacdukum bacda, barkiina yuu barka kala xamanin. Allamsi walbaqt farqiga udhexeeya muxuu yahay? Hayse ceebaynin, inaas ceebaysaan tii hore, tana inaas xamataan. Xantii oo wax kastaad qofkii ku sheegtid, haddii uu lahaa iyo haddii aanu lahaynba, markii uu kaa maqan yahay oo aanu kula joogin aad ceebaysid ood wax walow kasta ku tirahdid, yaa kuu baneeyay? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Idan halkan haddana waxaa ku jirta cajaa'ib kale. Ilahay muxuu marka hore nagu uri? Inama almu'minuuna ikhwa. Idan maadaama aad walaalo tihidiin, ilan walaalnimadii baan soo qaadanay, mu'miniintu waa wada walaalo, ilan walaalaa tihidiin, walaalkaa oo meyda yacni kaaba maqan oon kula joogin oo meyda inaad u cunto hilibkiisu haddana baktiya ma rabtaa? Jawaabtu waa maya. Idan markaas sideed u xamanaysaa? Fakaritum, ilahay wuu ku jawaabay, fakaritum, waad nacaysaa, ma jeclaanaysid, waad karhaysaa, ma cunaysid. Idan maadaama aad nacaysid oo aanad rabin, wattaqu Allah, haddaba alla ka cabso, alla ka cabso. Ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa Allaha toobadda aqbala, tawaabka yuu u toobad keenaa cid kasta oo dembigan yuu yacni toobadda ka aqbalaa Ilaahay, oo uu toobadooda yacnihii ka aqbalaa, oo toobadooda hadday nasuux noqoto Ilahay subxana wataala tawaab uu u yahay ciddii dembiyadan gasho ee toobad keenta. Yacni waxaa laga yaabaa inaad naxdid markaad dembi gashid oo taa Allah waxaan sameeyey baqt, dad badan baan xantay, Allah maxaan mala xun sameeyey, ood warwartid, ood murugtid. Ilaahay subxana wataala caliimun bidaati suduur wey. Muxuu aayaddii kugu gabagabayey? Tawaabu raxiim. Ha warwarin, anigaa tawaaba, ii toobadkeen, ii soo noqo. Raxiimun, waxaan ahay naxariis badane oo waan kuu naxariisanay markaad ii toobad keentid. Idan dunuubtan waa dunuub la xidhiidha bani aadam dhammaan. Inaad qof walaalkaaya malaysatid, waxba kumaad samayn, laakiin mala xun baad ka malaysatay, toobadkeen, Ilaahu toobadhe. Waayahay, waad baadhbaadhay, laakiin adigu baa iska baadhbaadhay. Saacaddaas markay ugu yara qaadatay, bal hebla ama hebel, bal mobilkiisa baadho, bal waxaa sameeya, waad iska daba gashay, laakiin wax xumaana kumaad samaynin. Idan waa toobad keenaysaa. Yaa rabbi tubtu ilayk, u toobadkeen. Waaye markan maxaad samaysay? Alghiiba. Marka waxbaad xamatay qof bini aadama baad sharaftiisii wax yeelaysay, soo maana? Asagii waa inaad raadisaa. Markan xaqani waa xaq, waa xaq bini aadam, waa xaqu naas. Idan waa inaad raadisaa, waa inaad tiraa walaalow khalad baan kaa galay, ama walaal waxaan jeclahay inaad i cafiso, walaalow waxaan u baahanahay inaad i cafiso. Haye, hadduu ku yidhaahdo maxaan kugu cafiyaa? Walaalow khalad baan kaa galay, ii sheeg. Hadduu ku yidhaahdo dembigaad iga gashay, codso, walaalo haddaan kuu sheego inaad ugu xanaaqdaan ka baqay, Ilaahay dartiisa kii cafi, adigaba in dembigaaga Ilaahay kuu tiriyo kuu sheego ma jeclayn. Hadduu ku aqbalo oo uu ku cafiyo, falilahi alxamdu walminna. Hadduu ku dhahdo ku cafin maayo, waa inaad Ilaahay baridaa in badan badan badan, Ilaahay inuu kaasoo yacni qofkana qalbigiisa kuugu rido wanaag oo uu ku cafiyo, lianno Ilaahay xaqiisa ayuu kaa dhaafaya, laakiin xaqa aadamaha kaama dhaafayo. Haddaad Ilaahayna caydo, nabigana caydo, ood Ilaahay u toobad keento, Ilahay uu kaa dhaafay, laakiin kii nabigu ku saaran yahay. Idan waxaad odhanaysaa inaad meelta la fadhiisto oo dad layska xanto, astaqfirullah astaqfir, Ilaahay inaga cafiyey heblaayay sanahed, Ilaahay siduu kaaga cafin? Waa inaad raadisaa, waa inaad qofkii tiraahdaa walaal id cafi, ilaa uu ku cafiyana xaqiisa kaa dhici maayo. Waxaa laga yaabaa haddaba suurtagala inuu qofkani yacni kuba diido, adigana ay dhibaata ku haysato. Mas waxayna anagu adigu ma u sheegtay? Haa. Icafi ma ku tiri? Haa. Ma ku diiday? Haa. Isagu ku wareegaya? Laa, kuma wareegayo, laana qofkani xaqiisa xor buu u yahay, waa xorriyad Ilaahay isaga siiyey. Adigaa laga rabaa inaad marka hore kasii taxadirto. Haddaba haddii aad qofkii uu isna ku diido, Ilaahayba kama dhigay, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad duco fara badan fara badan u ducaysid, lianno haddii Ilaahay subxana wataala maalinka qiyaame laguu qabsado, bal in calal aqal dembigiisii ducadaasi ay kaa kafayso, amaba inaad sadaqa u bixisid. Qof kastood xamatay inaad sadaqa u bixisid oo aad tirahdid sadaqadaasi baan la baxayaa, lianno maalinka qiyaame qofkani markuu soo istaago, dee uma miisaankaaga yaraaya iska gebgebta hadduu qof u xaadiro. Ma huwa almuflis? Nabiga sal alay slam markii saxaabada weydiinaya qiyaama marka lasoo istaaga, muflis waayo waa qofka isagoo ajaro buura ah sita intuu yimaado dadku faraqyada qabsanayaan, anna kanaan leeyahay, anna kanaan leeyahay, deetan dadka loo qaybinaya, kadibna isagoo caydha soo istaagaya.
Haddana dadka ay taagan yihiin iyaga oo weli dayn ku leh, dabadeetana dunuubtii dadka inta la qado dusha laga saaraayo. Idan adigoo Ilahay subxana wataala inaama badeetaa ka taxadiraya, waa inaad u niyootaa qofkan sadaqo, si markuu kiisaskiisa ku qabsataa inuu sadaqadaasaan kuu bixiyo Ilaahay, yani inuu sadaqadaasi kaaga furto, amaba aad u ducayso in fara badan oo kamid ah. Ilahayna aad barido qofka inuu Ilaahay qalbigiisa yani kaagaga masaxo waxa uu kugu leeyahay. Lacala isagoo iska fadhiya maalin inuu idhaahdaba, Ilaahayow, qof kastoo adduunka ku nool cafis buu igayay, oo adiguna aad cafiskaa markaasi aad sidaaba aad ku raacdid. Idan kiiska ama arrinka qiibada, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn. Waxyaabaha dumarku inagoo adduunka ku daalan oo yacni aad baan mararka qaar uga tacajaba arrinka gabadha muslimadda, ayadoo daalan, ayadoo xaamilo ah, uur bay qaadaysaa, way dhalaysaa, way nuujinaysaa, way korinaysaa, way tarbiyadaynaysaa. Bale xataa hooyinka Soomaalida waxa laga yaabaa inay shaqadii guriga ku darsadaan, inay hawlo fara badan hayso, inay haddana hawshii yani carruurta korintoodiiyo biilkii raadinayso, ina in badanoo kamid tacabsan yihin. Haddana lagu dhahdo qiyaamihii baad gelaysaa naarta, oo dumarow naartaan arkay inaad ku badanteedii Nebigu sal ly slam nagu yidhi ee wax sadaqadaysta. Haddana yani limaada adduunyadiina inay noqono kuwa ugu tacabka badan, aakhirana haddana kuwa ugu tacabka badan ay noqonan lahaa naarteedii ka ugu badan. Sabab waa bisababi maxay? Nacdasho inagu badan iyo raggeena aan inkirayno oo xaqooda inkirayno, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano ghiibada, ayaan xanti, oo mushkilada aada u weyn ah. Idan xanta maanta waxaynu u naqaanaa inaynu qof inta laba qof soo wada fadhiistaan la xanto, heblaysaan ahayd ama heblaysaan ahaa lakada. Xantu maanta intaasu keliya tama noqoto, xataa qoraal bay hadda soo gasha, social media aad galaysaa, heblaayaa lacaaya ama hebel baa lacaaya, waad u comment garaysa, haa waa run amba saasaan arko, waad usii lacalaysa commentigii, xantii bay soo galaysaa, laana waad qortay. Waayo faraha waxaad ku qortay si tasbiixda subxaan Allah walxamdulilah ay markhaati u noqonaysaa, dee iyaduna markhaati u yihin. Qoraalka aad qoraysaa wuu soo gelayaa isaguna xanti. Waxyaabahan aad maanta dhan daawanaysid, laba hebel fulaan iyo fulaane iscaaya iyo caayo, isxamanaayo, isdhibaaya, qayb ka mid ay soo galaysaa. Laano qofka muslimka waxa laga rabaa haddii meel adigoo fadhiya walaalkaa lagu xanto inaad joojataada joojiya, daaya, waxba ha xamanina, inaga daa. Adiguna ajir baad helaysaa, labadan qofna waad badbaadisay, kii la xaman lahaana waad sharaftiisaad badbaadisay, kii wax xamanayna dembi baad ka badbaadisay, adna ajar weyn baad qaadatay. Laakiin haddaad iska fadhido, waxbana adigu kumaa darsan, laakiin manaad joojinin, waad iska dhegeysanaysaa, waad ku macaasanaysaa. Laana Nabiga sal slam muxuu inagu yidhi? Munkarka ku joojiya gacantaada. Haddaad gacanta ku qaban karida lisaanka, haddaad ku qaban karo qalbiga ka nax, aduu qalbigina kama nicina, waa iskala fadhida. Idan dembigii baa markaad qayb adiguna ku yeelanaysaa. Annamiima baa soo gelaysa, inaad warkii qaadid. Waxaa lagu lahaa, ma ogtahay kada hiblaayadii halkanay fadhiyeeno sani sana kulan, laa yadkhulu ljanna namaam. Waad garanaysaa labadii qabrigu Nabiga sal ly slam tagay, wuri labadan qabri waa la cadaabaya, uu caleenta dul saaray, midna isdujada ayuuna si fiican isaga madhin, midka kalena hee namaam buu dadka ayuu u kala warqaadi jiray. Idan maanta yani baabka namaamadu ama namiimadu waa wax aad yani dhexdeena uga fudud, inaad si yar isaga xamataa waxaad u fudud, tusaale yar ugu fudud sawjkaaga yani iska oranaysaa qof inta tagtid aan mustashaar ahayn ama aan kaala talinahayn, waa bakhayl, waxba nama siiyo, waa bakhayl, waa khalad. Marka yani inaan aad uga taxadirno waxyaabaha aan ku hadlayno. Haddaad macalinkaaga wax ka sheegaysid, haddaad qof kastood wax ka sheegaysid, bal inaad horta isweydiisid, miyaad xamanaysaa, miyaad ammaanaysaa, maxaad samaynaysaa? Yani ka fikir carabkaaga wax kastoo kasoo baxaya, maadaama waxan oo dhami ay yihiin waxyaabaha la isku ciqaabayo. Idan Ilahi subxana watacaala muxuu ku gabagabeeyey aayadii? Ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay subxaana watacaala waa dembi dhaafe, oo haddaad waxaasoo dhan ka toobad keentid kuu dembi dhaafaya, toobadaadu Ilaahay aqbalaya, waana kuu naxariisanaya oo kuma ciqaabayo. Intii hore lagaa jari maayo, waa laguu naxariisanayaayo, bale wax ka fiican ayuu Ilaahay ku siinayaa. Maxayna ka faa'iidnay markaa? Maxayna aayadahani ka qaadanay? Intii sharax inoogu filnad waan sharaxnay. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaa maanta cashar ahaan aan ka qaadanay? Bal kitaab haddaad haysataan saa u yaro eeg. Ardaydii iminka yani casharka ku xidhnad iyo qof kasta oo akhriyey ama ila socday, hal ama erey ama laba aad ka faa'iiday isha mari, insha Allahu raxmaan. Hadday wax kugu adagi jiraan iweydiiya, haddii kalena insha Allah siisaan kusoo gabagabaynaynaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.